7.
Subayr.
Zubayr 8, laba keliya ku dhiman.
Sacad iyo Siciid.
Sacad iyo Siciid. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa nin kala gartay, wallaahi billahi. Lacagtiis, lacag buu leeyahay, lacag buu leeyahay isagu. Lacag baad leedahay. Joog, soo istaag, soo istaag. Allahu akbar. Qabso, qabso. U kaadi, u kaadi. Saad u aragtaa adeer barnaamijka?
Ya.
Saad u aragtaa?
Waa si wacan.
Iyo wanaagsan sama?
Hay.
Hambalyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meelaad joogtaanba ku soo dhowaada barnaamijkii Bara Diintaada. Dadweynaha ayaan su'aalo diiniya weydiinaynaa. Qofkii gartaa hadiyad baan siinaynaa insha Allah. Toddobaadkan wuxuu kaga duwan yahay, xataa qofkii garan waayey su'aasha isagana hadiyad baan siinaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka ku soo dhowaada barnaamijka, baaraka allahu lakum. Su'aasha ugu horraysa waxaa ka jawaabi doona, soo dhowo, soo istaag halkan adeer. Assalaamu calaykum.
Salaam.
Magacaadeer?
Cabdicasiis Maxamed.
Cabdicasiisow adeer, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Su'aashaas waxay tahay, waxaad noo sheegtaa casharat almubashiriin biljanna, 10kii saxaabiya jannada loogu bishaareeyey. Ma garanaysa adeer?
May.
Ma garanaysid?
Ah.
Soo sii isaga hadiyaddiisii, waa nin dhiiran weeyaane. Dhib ma laha, hadduu gartay iyo haddaanu garaninba mar walba hadiyad buu leeyahay. Qabso, qaado, soo istaag halka, soo dhow, soo dhowow. Assalaamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal, magacaaga?
Cabdisalaan Ducaale.
Cabdisalaan oo ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aalo diiniyaan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabto hadiyad baan insha Allah ku siinaynaa. Su'aashaas ugu horraysa waxay tahaan ku weydiinayno casharat almubashiriin biljanna, 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey. Hal mar baa loogu wada bishaareeyey. 10kaas saxaabi ma garanaysa walaal?
10kaas qaar baan ka garanayaa, laakiin ma wada koobi karo kowdhe.
Bal isku day, waa caadi.
Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Daalib, Cusmaan bin Cafaan, Abubakar Sidiiq.
Maasha Allah.
Intaasaan ka garanaya.
Intaas ka garanaysa. Dhib ma laha, afartii khulafaa uraashidiintuu sheegay, laakiinse barnaamijkeennan maanta qof walba hadiyad buu kala tegayaa. Haddaad saxdiya haddaanad sixinba, dhiiranaanta aad dhiiran tahay ayaan insha Allah kitaab baan ku siinaynaa, kitaabkaas oo ah Xisnul Muslimka. Naga guddoon walaal. Saad u aragtaa barnaamijkan?
Aad baan uga faraxsanay barnaamijkan. Waa barnaamij u baahan yihiin dhallinyarada in wax lagu weydiiyo, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Barnaamijyada kale uu ka duwan yahay.
Allahu akbar, maasha Allah. Aad baad u mahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Adeer, magacaaga?
Yaxya Maxamed.
Adeer, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa, haddaad garato insha Allah waxaan ku siinayaa hadiyad. Waxa weeye su'aashani, waxaad sheegtaa suuradda ugu horraysa Qur'aanka iyo suuradda u dambaysa Qur'aanka.
Alxamdu ugu horeysa.
Alxamdu magaceedu waa maxay?
Faatixa.
Haye.
Baqarana ugu dambeysa.
Baqarana ugu dambaysaa.
Ah.
Dhib ma laha, su'aashu dabcan sax maaha, laakiin hadiyad baan ku siinaynaa insha Allah biidni illah. Qabso, baro diinta insha Allah, Allah ku barakeey. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magaca adeer?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya, haddaad garato insha Allah hadiyad fiican baan ku siinayaa, haddaad garan weydina kolley halka waxba kale wax la'aan kale ma tegaysid. Waxaan ku weydiinayaa suuradda u horraysa Qur'aanka Kariimka iyo suuradda u dambaysa.
Ta ugu horeysa waa Faatixa.
Haye.
Ta ugu dambeysana waa Naas.
Allahu akbar, ninkanaa furay. Su'aashu waxay ahayd suuradda ugu horraysa kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka iyo suuradda u dambaysa ee kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka. Ha tegin adeerowkaadi, ha tegin. Markaa wuxuu yidhi suuradda u horraysa waxa weeye suuratulfaatixa, suuradda u dambaysana waxa weeye suuratu Nnaas. Ninkaasaa saxay. Qabso hadiyadaadii. Saad u aragtaa adeer barnaamijka?
Waa si fiican, haa.
Waad ku faraxsantahay soo maa? Hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Cabdiraxmaan oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su'aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa casharat almubashiriin biljanna, 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey. Haddaad ka jawaabto insha Allah hadiyad baan ku siinaynaa, haddii kalena wax la'aan. Horta kulliba mar haddaad soo dhiirato halkaas soo istaagtay, wax la'aan lama tegayside.
10-kaa maye wada garan maayo.
Haye, maxaad ka garanaysaa?
Laga yaabaa 10-ka Cumar baan ka garanaya.
Isku day. Cumar bin Khadaab.
Ah.
Cumar baad ka garanaysaa?
Cumar baan ka garanaya. Waxaan ka garanayaa oo kale Abi Cudeybi.
Abu Cubayda.
Ah.
Maasha Allah, saxaabi qaaliya baad sheegtay. Waayi.
Waxaan ka garanayaa kale Cumarkii kale, Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq.
Ah.
Maasha Allah, waayahay, dhib ma laha, insha Allah waad baran doontaa haddii Ilaahay ka dhigo biidni illaah. Waxaanu ku guddoonsiinaynaa maadaama aad tahay nin dhiiran, maasha Allah, kitaabkaas oo ah Xisnul Muslim waad ka faa'iidaysan doontaa. Hambalyaan ku leeyahay walaal.
Waay, jasaakullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala.
Adeer, magacaaga?
Sayid Cali Yuusuf.
Sayid Cali, ku soo dhowow. Adeer, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Bare Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa, haddaad ka jawaabto waxaan ku siinayaa insha Allah hadiyad haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad noo sheegaysaa casharat almubashiriin biljanna, 10kii saxaabi ee nebigu ugu bushaareeyey jannada iyagoo dhulka jooga. Ma garanaysa, adeer?
Haa.
Haye.
Cumar bin Khataab.
Cumar bin Khadaab.
Abu Cubayda.
Abu Cubayda.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Asidiiq.
Cuthmaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan.
Cali bin Abi Taalib.
Cali bin Abi Daalib. Shan baad sheegtay, maasha Allah. Shan kalaa ku hadhsan, adeer. Fariid baa tahay.
Cusmaan.
Cusmaan waad sheegtay.
Cabdilaahi bin Mascuud.
May, Cabdilaahi bin Mascuud kuma jirin. Dhib ma laha, uu isku dayey. Okaadi, fariid baa tahay, nin yaroo dhiiran baa tahay. Hadiyad baan ku siinaynaa. Soo sii, qabso. Waad isku dayday. Nin dhiiran, ninkii dhiiran unbaa wax la siinaya. Soo istaag. Hay hay. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, walaalo?
Saleebaan Dhowr Caalwa.
Saleebaanoo, ku soo dhowo barnaamijka Bare Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa, walaal. Haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinaynaa. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa toddobada dembi ee nebigu uu yidhi waxaa loo yaqaanaa asabcu almuubiqaat, waa toddobada lagu halaagsamayo, waa halaagba. Toddobadaa dembi ma garanaysaa?
Insha Allah, haddaa isku dayo, su-aashu waxay tahay shirku billaahi.
Ashirku billaahi.
Iyo sinada.
Zinada, zinadu kuma jirin malaha.
Shirku billaahi taas baa ka garanay.
Shirku kumaad ka garanaysa. Dhib ma laha, waad isku dayday. Soo sii isagana hadiyadiisa, ha dhaqaaqin. Qabso, hadiyad baad helaysaa insha Allah. Baaraka Allahu fiik. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, magacaaga ii sheeg.
Cabdilaahi Maxamed baa la idhaha.
Cabdilaahi yow, kusoo dhowo adeer barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa biidni illaah. Su'aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa toddobada dembi ee markaa qofku uu ku halaagsamayo. Nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam asabcu lmuubiqaat, toddobada wax halaagaya. Toddobadaa ma garanaysaa?
Sheekh, toddobada korka kama hayo.
Korka kama haysid. Dhib male, wuu isku dayey. Soo sii isagana hadiyadiisa. Okaadi, qabso biidni illaah. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga?
Cali Kiise Maxamed.
Caliyo, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinaynaa. Su'aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa toddobada dembi ee nebigu uu yidhi waxaa loo yaqaanaa sabculmuubiqaat, waa toddobada lagu halaagsamo. Toddobadaa dembi ma garanaysaa?
Haddaan isku dayo su'aasha, horta waxa weeyaan mid Ilaahay oo aad wax la barbardhigto ama aad u shirig yeesho.
Waa shirkiga markaa.
Shirkiga.
Waayahay.
Midna waa dil aad qof muslim aad disho.
Waa qof bani xaqdarra aad ku disho, waa laba.
Midna waxa weeyaan sina aad ku sinaysto adoo garanaya.
Hay, zinada ku dartay, waaye.
Waxa kale beenta.
Beenta.
Haa, beenta adoo waxaan garanaya aad sheegto. De kolley intaasan.
Intaas ka garanaysaa. Dhib ma laha. Waad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay insha Allah. Marka hadiyad baa ku siinaa, kolley meesha ka tegi mayso. Soo sii hadiyadiisa. Nin dhiiran baad tahay halkaa ka. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adeer, magacaa?
Cabdi Maxamed Cabdi.
Adeer, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa 10ka saxaabiya jannada loogu bashaareeyey ama casharatulmubashiriin loo yaqaano. Ma garanaysaa, adeer?
10ka haddaa isku dayo, garan maayo.
Garan maysid? Dhib ma laha, soo sii hadiyadiisi. Wuu isku dayey. Qabso, hambali adeer. Maada garanay. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, magacaa?
Guule Ismaaciil Cabdiraxmaan.
Guuleed Ismaaciil, ku soo dhowow adeer barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Waxaan ku rajaynayaa khayr, inaad ka jawaabtana waan ku rajaynayaa. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa casharat almubashiriin biljanna, 10ka saxaabiya ee hal mar nebigu jannada ugu bashaareeyey ayaga oo dhulkaa dul soconaya.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab.
Cismaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan.
Cali bin Abi Daalib.
Cali bin Abi Daalib.
Zubayr bin Cawaan.
Zubayr bin Cawaam.
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Dalxa bin Cubaydillaah.
Dalxa bin Cubaydillaah.
Zubayr bin Cawaan.
Zubayr waad sheegtay.
Dalxa bin Cubaydillaah.
Waad sheegtay isagana. Saddex baa ku hadhay.
Dalxa bin Cubaydillaah.
Saddex baa ku hadhay.
Dalxa bin Cubaydillaah.
Maasha Allah.
Zayd bin Xaaris.
Ay, Zayd kuma jiro.
Talxa bin Cubaydillaah.
Take your time, waqtigaaga waad iska qaadan kartaa, maa fi mushkila. Waad soo baadhaysaa, nin kombiyuutaraad tahay, soo saar. Toddobaad sheegtay, maasha Allah.
Intaa kaga ilaaway.
Intaa dhib ma laha, waad isku dayda adeer Guuleedow. Soo sii hadiyadiisa insha Allah. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan qof walba hadiyad siinayno, qof kastoo isku dayey inaan siin doono hadiyadiisa. Hambalyo. Assalaamu calaykum.
Cabdullaahi Batad.
Ma fiicanta adeero?
Khayre.
Magaca adeero?
Yaxya.
Yaxya baata, Yaxya lagu dhahaa. Waxaad sheegtaa adeer, su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa Nebi Maxamed aabbihii. Nebi Maxamed aabbihii ma garanaysaa?
Haa.
Waa maxay? Dhib ma laha adeer, waan ku siinaya hadiyad baan ku siinaya. Hayadhe, diintana baro, qabso. Fariid, fariid weeye, waa isku day, waa nin raga weeye.